Soo kheyr, waxaan soo qaadan doonaa xaaladda ka taagan dhanka iyo gobolada Salal iyo Sanaag iyo xiise dagaal halkaas laga soo sheegay ayaan soo gudbi doonaa. Iyo waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan ku gaaray inuu markaa isbeddel ku sameeyo golihiisa wasiirada. Qorshooyinka socda ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba Xuutiyiinta Yemen oo u dhaaranaya Jabuuti iyo Somaliland inay markaasi Baabalmandab ka xiri doonaan, kadibna dagaal oo dhici karo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal, xiisadii dagaal u dhexeysa beelaha walaalaha ee Ciisa oo mar kale dib loo soo celinayo, Ciise iyo Samroon. Arrintaasna waa falaqeynayna. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Abiy Axmed oo weli bad aan ka tanaasulin, qayladhaanna afka furtay ayaanu soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo gobolada Salal iyo Sanaag iyo weliba Sool. Waxaa ka jira xiisad dagaalo u dhexeysa maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Dagaaladaas si goosgoos ay uga dhaceen Boqdarkeyn ilaa Qorolugud iyo deegaano kale oo markaas ka mid ah, waxaana la sheegay in xitaa gobolka Sanaag duqeymo ay ka dhaceen oo gantaalo la isku tuuray. Xaalad jahwareereed ay ka taagan tahay labadaasi gobol oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro ciidamadiisa ayaa la sheegay in berihii lasoo dhaafay hub aad u tiro badan ay kala soo degeen dhanka dekada Berbera. Hubkaasina waxaa la sheegay inay markay rabaan inay tijaabiyaanba ee dhanka Waqooyi Bari u tijaabinayaan, oo marmarka qaar dad xoolo dhaqataa ay ku dhacayaan gantaalada ay tuurayaan. Waxaa la arkaya ayagoo BM-ka qoriga ah intay qabsadaan tuuraya ee u tuuraya dhanka xoolo dhaqatada dariska la ah gobolka Sool. Taasina waxay muujinaysaa inay nimankan ugu talagaleen dagaal toosa inay la galaan maamulka Waqooyi Bari. Waxaana wararku ay isweydiinayaan dagaalada goosgooska ee shalay maantaba ka socday dhanka iyo gobolka Sool iyo weliba qaybo kamid a Sanaag inay sii socon karaan maalmaha soo socdo, maadaama dee marba mar ka dambeyso gantaalada iyo hubka laisku tijaabinayo ay markaas sii kordhayaan. Waqooyi Bari ayaa iyadana naftigeeda gantaalo ugu jawaabtay oo isla hubka BM-ka ay soo tuureen kuwa lamida ay ugu jawaabday, inkastoo meesha ciidanka ay joogaan aysan ku dhicin hubkaasi Somaliland ay soo tuurtay, Waqooyi Barina aysan ku dhicin meesha ciidamada Somaliland ay joogeen ee dhulka miyiga ay ku dhaceen. Marmarka qaar marka xasilada gantaalada lasweydaarsanayo waxay ku dhacayaan dad xoolo dhaqato ah ama shacab duur iska joogo ayay iskaga dhici karaan, sababto waxaa labada ciidanba cid gooni u aabayeelaan ma jirto, way iska ridayaan. Qoladana markay soo rido, qoladana way ridaysaa. Taasna waxaa ku dhibaatoon kara shacabka labada dhinac ee dhexda ku jiro aan waxba galabsan oo iyaga dagaalka aan qayb ka ahayn. Inkastoo marmarka qaar dagaalka ayagoo ka bilowda oo shalay oo kaleeto dadka xoolo dhaqatada dagaalku ka bilowday, kadibna uu sii fiday Waqooyi Bari iyo Somaliland ciidamadeeda ay arrintu sii gaartay. Xaaladda marka taagan gobolada Salal iyo Awdal way sii kordhaysaa, gobolada Salal iyo gobolada aan dhehe Sool iyo Sanaag way sii kordhaysaa. Ilaa iyo haddana xaaladdu cabsi ah ayaana ka jirta oo jahwareer ah, waana dhici kartaa in mar kale dagaal oo ka dhaco halkaasi. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, beelaha Ciise iyo Samaroon oo walaalaha ahaa ee muddada dagaalamayay ayaa weli waxaa leeyahay xiisadoodu way taagan tahay. Maamulka Somaliland ayaana ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka dowladda Jabuuti inay ka shaqeynayaan in markaas halkaasi ay ka sameeyaan maamul la yidhahdo Guban ama Awdal State, ama maamul inay u sameeyaan labadaasi gobol, taasna ay tahay wadna qabad. Taliyaha booliiska ee dalkaasi Jabuutina uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo kulamo la qaadanayo saraakiisha markaasi dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in dagaalka ka socday gobolada Salal iyo Awdal in la rabo in dib loo huriyo, oo ay leeyihiin waxay ku eedeynayaan weliba inay sameyn doonaan Jabuuti iyo weliba dowladda Soomaaliya ka shaqeynaya arrintaasina dib u bilowda. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin oo dadka degan gobolada Salal iyo Awdal, weliba beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, waxay aaminsan yihiin in dagaal ka socdo gobolada Salal iyo Awdal inay ka dambeyso maamulka Somaliland, oo inta badanna qarashaad inay ku bixiso ayaa la sheegaa, oo marar badan ayaa dhacday in markaasi Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, inuu tegay gobolka Awdal, sidaa daraaddeedna uu siiyey ciidamada iyo hub iyo sanad military sida la sheegay iyo weliba mushaaraad, taasoo muujinayso in markaasi toosa maamulka Somaliland oo ula jiro beesha Gudabiirsay oona leeyahay dagaalka hore usii gala. Xiisada halkaas ka taagan marka labada beelood waxay aaminsan yihiin inaan meel dheer looga imaanin oo ay xiisadu ay ka jirto gudaha Somaliland. Waan ogaan doonaa is-eedeynta iyo isku turtuurka ka socda deegaanadaasi iyo cabsi dagaal oo ka taagan gobolada qaybo ka mid ah sida Xariirad, Maal, Lughaye, deegaano kaloo fara badan ayaa laleeyahay waxaa soo gaaraya ciidamada labada beelood. Oo saacadan waxaa lagu leeyahay ciidamada Somaliland ee kala dhex jiro. Haddii ciidanka Somaliland one day ay ka baxaanna, labada beelood way isfara saarayaan. Oo hadda Xariirad iyo dhulkan Lughaye iyo intuu udhexeysa ciidamada Somaliland ku jira ilaa iyo meesha la Geerisa ciidanka Somaliland ayaa jooga. Maalinta ciidanka Somaliland ay ka guuraan waxaa leeyahay labada beelood si toosa isku fara saarayaan. Marka cabsida halkaas ayay ka jirtaa, waan ogaan doonaa meesha ay marka wax ku dambeeyaan. Maalin walbana ciidan ciidan ma hor fadhi karo, waa dhibaato markaas inteeda leh. Marka Ilaaha kala qaboojiyo beelahaas walaalaha ah. Waxa ay isku hayaan wax weyn maaha, waa wax la xalin karo oo xitaa laba qofood ay xalin karto. Laba qofood hadday isku imaado wax ay xalin karta ayay labada beelood isku hayaan. Inkastoo arrintan ay meelo kale ka socoto oo ayaga dhexdooda aysan ahayn, kor ay ka socoto oo Etoobiya iyo dowlado kale ay ku jiraan iyo Imaaraadka Carabta, aan ognahay ina markaas maamulka Somaliland loo soo marsiiyey, haddana maamulka Somaliland iska fogeynayaan, waxay u riixayaan meel kale.
Ishaan ku hayn doonaa wax kusoo kordho iyadana goboladaasi. Abiy Axmed ayaa weli ku adkaysanaya in dowladdiisu aysan badna ka tanaasulin. Wuxuu sheegay in badda inay heli lahaayeenba 2024-ka inay bilowday raadinta badda, ilaa iyo hadda 2 sano ay qaadatay, inaysan suuragal ahayn in Etoobiya bad la'aan sii ahaato. Wuxuu sheegay marka inay badda mar hore heli lahaayeen, gacantan ay ku dhigi lahaayeen, laakiin ay hor istaageen in qowmiyadaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya sida Amxaarada iyo Tigreega, inay laf dhuun gashay ay ku noqdeen, ayna usoo hogaamiyeen cadow fara badan oo Etoobiya ay leedahay, inay markaas kusoo jeediyeen dhulka dalka Etoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin wuxuu sheegay in Etoobiya marnaba aysan ka tanaasuleen inay bad raadiso. Badaha oo markaasi raadinaya kuwaasha Abiy Axmedna waa badda markaasi Eritrea iyo badda Soomaaliya. Meel kale oo isha ku haya ma jirtaa leeyahay. Maalmo dhaweeto dad ayaa waxay yidhaahdeen dekada Berbera ayuu rabaa markan inuu ku wareegsado. Berbera uma sahlan Etoobiya inay isticmaasho. Berberana dee waa DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland heshiisa ku wada galeen oo contract ayaa halkaas ka jiro shirkadda DP World kala dhexeeya. Marka Etoobiya waxay ku leedahay 17% halkaas ku leedahay. Marka taas ayay rabtaa inay markaa ka dhigato. Marka ma rabto iyada wax cashuur ka baxay iyo percentage ku leedahay inay isticmaasho ma rabta iyada, cashuuraha kusoo baxayso. Marka qorshooyin kale waxay rabtaa ee bad iska tagto, ee dekada ay dhisto Imaaraadka Carabta, kadibna halkaas ay ka biyo cabto, wax ay weydiisay aysan jirin, ciidamo ayada ay leedahay ay geyso, halkaas ay ka dagaal galaan, Baabulmandab ay weeraraan. Howlo kaloo fara badan ayay qorsheynaysaa nimankan la yiraahdo Etoobiya. Marka qorshahaasna inta badan dadku way fahansan yihiin, wadamadana intooda badan way og yihiin, laakiin labada wadan ay isha ku hayaan ee markaas aad ugu soo celinayaan ee buuqa ay gaarsiinayaan ee saxaafadeedku uu gaarayo waa Eritrea iyo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Meel kale Etoobiya uma socoto. Suudaanna ma aadi karto, meel u dhowna mala ay badka isticmaasho. Jabuutina ma aadi karto oo way ka baqaysaa, maadaama dee wadamo ajaanib iyo Faransiis iyo wadamo kale ay ku sugan yihiin ciidamadooda, inay isku degdegi karin waa la ogyahay, iyo Maraykan. Waxaa waye Kenyana maba la hadli karto oo Kenya ayagu iskumaba dhowo hadda, bad iyo meela ka isticmaashana uma toosna, uma dhowo. Meel u dhow ayay iska rabtaa ayada ay wax ka biilato. Taasina waa marka midda laisku fahmi lahay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Xuutiyiinta Yemen ayaa u hanjabaya dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inay markaasi dhici karto inay xiraan Baabalmandab oo markaasi dadku ay isticmaalaan inta badan maraakiibta ganacsiga ee timaado bariga Africa ay soo maraan, taasoo ay ku sheegeen inaysan suuragal ahayn inay sii shaqeyso marba haddii Maraykanka oo duqeymaha sii kordhiyo dhanka iyo bariga dhexe, gaar ahaan Iran. Waxayna sheegeen in dagaal haddii lagu qaado Iran, ayaguna ay Baabalmandab xiri doonaan, markaasina ciidamada Jabuuti ugu horeysa inay isfarasaari doonaan halkaas. Marka waxaa laga baqaya inay duqeymo ay markaasi bilaabaan nimanka la yidhaahdo ciidamada Xuutiyiinta Yemen. Somaliland iyo awalna dagaal ayaa kala dhexeeyay oo dhankaasi Berbera ayaa la isku haystay. Waatii diyaarada ay Yemeniinta leeyihiin ay soo gaareen dhowr mar oo kala duwan dhanka iyo xeebaha markaasi Bulxaar iyo inta udhexeyso Berbera. Haddana waxaa leeyahay xaalado kale ayaaba soo jira oo Baabalmandab xireen ay leeyihiin. Maraakiibta iyo ciidamada dalka Jabuuti ayaana isku dayay inay gacanka Cadmeed amnigeeda ay sugaan keliya, maadaama ay tahay dalka ugu dhow gacanka Cadmeed ugu dhow Yemen, inay markaasi yihiin qolada markaasi amniga sugaysa, ku qasban in amniga sugaan inay yihiin ciidamada dalka Jabuuti ee dhanka badda. Taas ayay marka iyaguna ka xun yihiin, waxayna sheegeen in haddii ay markaasi dhibaatadaas ay sii socoto ama ay badda ay xiranto, inaan la dhaafi doonin ciidamada markaas Xuutiyiinta iyo Jabuuti inay is arki doonaan. Somalilandna waxay sheegeen inay ku dari doonaan oo cunaqabateynta ay saari doonaan. Xaaladaha marka halkaas ka jiro xaalado sahlan ma ahin. Marba mar ka dambeysa waxaa malaysaa bariga dhexe dagaaladeeda inuu sii saameynayo dhanka iyo xataa wadamada Africa oo culeys weyn uu kusoo wajahan yahay. Xitaa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo meesha la yirahdo dhammaan dhulkaas oo dhan waxay go'doonno ayay geli doonaan, maadaama meelihii wax usoo marayaan ay hortaagan yihiin Xuutiyiinta Yemen, haddii arrintaas ay ka dhabayaan. Inkastoo weli maraakiibtu ay socoto oo wax toos aysan jirin. Soomaaliya naftigeeda waxay haystaa Indian Ocean oo waxaa waaye way ka wareegsan kartaa markeeda naftigeeda qaybo badan markaas ka mid ah, laakiin Red Sea ayaa muhiimadda inta badan sida shortcutka usoo mari jirta sida la sheegay. Marka xaaladda ma sahlano, mar marka dambeysana hanjabaado ayaa la isku dirayaa oo sida xaaladdu ay ku socoto waxaa leeyahay Xuutiyiinta Yemen way waasheen. Markan dagaal toosa ayayna rabaan inay Jabuuti iyo Somaliland ku qaadaan, maraakiibtana ay ka xiraan wadada si aysan usoo marin, ama maraakiibta qaarkood inay soo daayaan, qaarkoodna ay ku xanibaan halkaasi. Waana meelaha la isku haysto oo mustaqbalka sababta saldhigyada loo raadinayo nimankan Xuutiyiinta iyo Yemen inaysan ku yeelanin in halkaasi fursad ay ku controlin inaysan helin, maadaama Iran ay ku xiran yihiin. Iranna gacanka Hormus ayadana ay markaas hortaagan tahay oo mar walba ay leedahay anigaa xiraya, canshuurna ay kusoo rogtay maraakiibta halkaas maraya, in ay leeyihiin nimankaas isku xiran in dhinacyada laga galo oo la burburiyo ayaa la doonaya. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso arrimahaasi iyo xaaladaha jahwareerka uu ka jiro. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay in golihiisa wasiirada uu doonayo inuu isku shaandheeyo, maadaama cabsi weyn ay soo wajahda odaga. Wuxuu leeyahay marka inuu wasiirada ay qaarkood shaqadooda waa xumeeyeen, horena waa u socolaayeen. Marka sidaa daraaddeed isku shaandheyn golo wasiiro ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda Cabdiraxmaan Cirro sameeyo si culeys ka saaran oo iskaga dejiyo.
Arrimahaas oo dhan wixii kusoo kordha waa ogaan doonaa. Idinkuna fikirkiina oo noo muhiim, dhanka committee ayaa ka baxsan kartaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.